بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Baaraka Allah fiikum. Waxaan soo qaadaynaa xadiidkii uu nebigu yihi qof kasta waa mas-uul. Xadiidka Cabdulaahi bin Cumar raala ka noqdee yaa wuxuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kulligii waxaa tihiin ilaaliye, ammaane haye, suubiye, wanaajiye, wax alla wixii markaas maarata hoos yimaada. Waxaa rabaa si cadaalada iyo si maarata maslaxadu ku jirto inuu ugu adeego. Ninka madaxda wuxuu mas-uul ka yahay maarata ummaddu madaxda u yahay ka warqabkooda iyo dhisida diintooda, mid adduun iyo mid aakharaba, iyo wanaagga iyo horukaca iyo heshiiska iyo khayrka oo dhan inuu u horkaco, uu horseedu noqdo. Ninku wuxuu mas-uul ka yahay gurigiisa iyo waxa ku nool. Gabadhu maaragtay waxay mas-uuliyad ka tahay gurigeeda iyo caruurteeda iyo ninkeeda. Ninka addoonka wuxuu mas-uul ka yahay ninka sayidkiisa maalkiisa, isagana mas-uul baa laga yahay. Marka inta aan soo sheegnay, qof kasta waa mas-uul, qof kastana mas-uul baa laga yahay. Baaraka Allah fiikum. Waxaan soo qaadaynaa maaragtay fii sabiilillah oo jihaadka fii sabiilillah oo lagu dhinto fadliga ay leedahay. Xadiidkii Anas bin Maalik raal ka noqday, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qof jannada gala oo jecel inuu adduunyada ku soo noqdo, ahay qofkaa shahiidkaa mooyaane. Shahiidku wuxuu jecel yahay inuu adduunyada ku soo noqdo oo la dilo ilaa 10 koor. Ahay waxaas waxa wuxuu ku arkayo fadli iyo karaamo aakharo weeyaan maaragtay. Marka qof kaloo tamaniyaya adduunka inuu ku soo noqdo oo aan shahiid ahayn ma jiraa la yidhi. Xadiidkii Anas bin Maalik ee raali ka noqday uu nabiga ka wari calayhi salatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: jihaadka oo loo baxo subaxdii ama galabtii yaa ka khayr badan adduunyada iyo waxa yaallo oo dhan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi camalku waa niyada weeye. Xadiidka Cumar bin Khadaab ilaahay raali ka noqdee yaa wuxuu yidhi nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh camalku waa niyada weeye. Qof kastaana wuxuu niyoodo unbaa u sugan. Ee qofkay ahaatay hijradiisu xagga Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yacni thawaabteeda iyo ajrigeedu helayaa qofkii arrintaa u haajira. Laakiin qofkii u haajiray adduunyo inuu helo ama qof dumara uu guursado, sidaan qisa awal kaga soo sheekaynay qisadaas ahay, yacni waxa weeyaan waxay u haajireen weeye. Marka meesha kadi laba hijraa ku jirta: qof u hijrooday Ilaahay iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo thawaabkeeda leh iyo ajrigeeda, iyo qof u hijrooday adduunyo inuu kasbo ama qof dumara uu guursado iyo waxay lamida. Marka qof kastaaba wuxuu u haajiray unbuu helayaa, ow kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la fiirinayaa niyada, la fiirinaya ikhlaasnimadeeda. Sheekh Shaafici wuxuu leeyahay raala ka noqdiye, yacni baabkanu waa qur-aanka saddex meelood, islaamka markii saddex meelood loo dhigo meel buu gelayaa. Ahay waxaa kaloo soo hoosgelaya buu yidhi ilaa 70 baab baa soo hoosgelaya, yacni xadiidkan hadda aan soo sheegnay. Waynankii soo sheegnay khayrka iyo sadaqada iyo wixii lamida haba yaraatee inaan la fududaysanin. Xadiidka Abu Hureyra ilaah raali ka noqday Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nin baa jidka lugeynhayey, wuxuu helay laan qudaxa oo jidka taalla. Markaasuu Ilaahay ugu sujuuday oo Ilaahay ku mahadiyey, Ilaahayna qofkaa waa u dembi dhaafay. Waa ti ahayd yacnii jidka oo laga qaado waxyaalaha dhibaya waa sadaqo. Nasiib darra innaka waxaad arkaysaa dadkeennii jidkii baa la hayaa, kuwo lugeynhaya iyo kuwo baabuur watay, dadku intaa way leeyihiin. Waxaa la arkayaa wax dadka dhibaya oo jidka yaalla, qudax ahaataya, qanjaf ahaataya, maxay ahayd waxa kale oo maaragtay koombooyin iyo tanagyo qashin iyo qashin kale ahaataya, waxyaala jidka dhexbartankiisii yeelaa la arkayaa. Kuwa lugeynhayaa ka qaadi maayaan oo odhan maayo oo waxaan aan sadaqaysto ajri baa igu jiray, oo intuu ka qaado meel kale dhigi maayo. Kan baabuurka wataa intuu baabuurka joojiyo odhan maayo war waxaan kadi khayr baa igu sugay aan dhinac uga dhigo. Baabuurta dhinacyahaasi ka marayaan, dadkuna dhinacyahaasu ka marayaa. Waa nasiib darro waxaasu. Waxaan in Ilaahay ku waafajiyo waa muhim weeye. Bal meeshaas xadiiska hadda aan soo sheegnay si ninkan loogu dambi dhaafay dhe. Haa, waxay kaloo kamid ahayd kafaara gudkii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidhkeenna 360 xubnood baa ku yaala ee sadaqaha laga bixiyo. Saxaabtiisa rasuulka see looga bixin karnaa? Waa kii nebigu soo sheegay. Waxaa ka mid ahaa jidka inaad ka qaaddo wixii dhibaya, waa kafaara gud weeye, laakiin waa qofka Ilahay waafajiye weeye. Baaraka Allah fiikum. Shuhadada sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa shan qolo weeye. Kow, qofkii ku shahiida fii sabiilillaah. Laba, qofka daacuun uu ku dhacay oo daacuun u dhintay. Saddex, qofka shuban u dhinta. Afar, qofkii biyo ku qarqa ay biyo qaadaan. Shan, qofkii ay wax ku dibaan. Shantaa waa sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii maarata Mughira binu Shucba, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda qaar ka mida ka suuli mayso inay xaqa daahiriyaan ay ku taagan yihiin ilaa amarka Ilaahay uga yimaado, yacni ilaa ay ka dhintaan weeye. Qoladaasaa la helayaa xaqa ku taagan. Xadiid kale wuxuu ahaa markuu nabigu saa yidhi iyo saxaabadii weydiiyey ilaa halkan waxay dhaheen waa xaggee aahey? Markaasuu wuxuu yidhi waa Baytulmaqdis iyo hareeraheeda kuwa ku nool, oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa axaadiistii saxiixaanka ahee. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, safarku waa gobol naarta ka mid a, cadaabka ka mid ah. Xadiidka Abu Hureyra leer hal ka noqday, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, safarku waa gobol ka mid a cadaabka. Maxaa yeelay safarku qofka musaafirka wuxuu u diidayaa cuntadiisii, cabitaankiisii, hurdadiisii yuu u diidayaa. Ee markaad howlihiina gudataan, yacni ku degdega saad ahalkiina ugu noqon lahaydeen, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Jaabir bin Cabdillaahi raal ka noqdee wuxuu nabigaanu maaragtay dagaal aanu la soo noqonnay, markaa damco inaanu soo galno yaani wuxuu yidhi ukaadiya habeenku ha soo galee. Siday dumarku u feedhaan oo isu qurxiyaan oo isu barafuumiyaan oo markaa dee ninkeeda qaabilaan. Laakiin waxaa la diidayaa inaad habeenka ku soo guurayso xaaskii oo aad ka maqnayd oo iyadoo kala daadsan aad albaabkan ku garaacdo. Laakiin nasiib wanaag hadda taleefanaa la helayoo markuu iska soo baxa iska daa, markuu soo baxee saacadda uu imanaya buu usii sheegaya, uu leeyahay saacaddaas aan ku soo beegnay haddii Ilaahay yidhaha inaan idiin imaado. Marka waxay kamid tahay waxyaalaha nimcada ee Ilaahay ummadda ugu maartay, yacni ku manaysay bay kamid tahay. Maaha waxaa nimcada in maaragtay lagu qoqo ama xumaan maaragtay loo isticmaalo, waa in Ilaahay lagu shukriya maaragtay. Waxaasoo dhan bani aadamka loo abuuray. Waa kii maaragtay nabigu yidhi Cir iyo dhul iyo inta ku dhiman u dhaxaysa iyo waxa ku sugan oo dhan in ummaddu ay intifaacsataa loo abuuray, oo wixii khayr u intifaacsato oo hurukaceeda iyo dhisidda aakhiradeeda iyo adduunkeeda iyo wixii khayra maaragtay lagu sameeyo. Dhulka ammaanu inoo yahay. Haddaad xumaan ku suubiso, dhulka hadhow ku dacweynayaa, geedaha ku dacweynaya, waxaasoo dhan baa kuu markhaati kacaya. Marka intaad dhulkan kadi joogto waaba muddo yar insaanku intuu nool yahay, waa ayaaman macduudaat. Oo ninkii muxuu yidhi: fain yakun sadra haada alyowmi wallaa fa ina gaddan lanaadiruhu qariibun. Haddii maanta ay ku dhaafto, kii berri sugayo berri way dhowdahay. Haddee berridan qoyan maaha, wuxuu imanaya o dhanba waa berri. Marka insaanka ama geeri buu leeyahay ama gabow buu leeyahay. Marka ma ku waariyo maaragtay dhulkan kadiyo adduunkan, wuu ka tegayaa. Marka waxaa rabaa inaad sahayato. Waxaanu waa sahay weeye, ka sahay qaado, sahay fiican ka qaado oo khayr ka qaado oo horukac qaado. Oo nebigu wuxuu yidhi dadka waxaa u khayr badan dadka dadka anfaca, oo ummadda anfac, oo naftaada anfac, oo ummadaada anfac, oo xaaskaaga anfac, oo carruurtaada anfac, oo mujtamacaaga anfac. Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan soo qaadnay xadiiskii uu laynaga xarimay in la cuno wixii micile iyo wixii cidile. Xadiiskii Abi Saclabta, ilaa raala ka noqday, yaa wuxuu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu naga nahiyey inaanu cunno wixii maxaa ahay micile ee dugaagga ah. Waxaa micile waxaa ka mid a libaaxaa ka mida, shabeelkaa ka mida, yuwatadaa ka mida, amiyeyda, shimbiraha. Dee shimbirka maarata gorgorka oho maaragtay cidida leh oo wax dafo oo dafid la yidhaaho. Xadiidka Cali bin Abi Taalib ee raal ka noqdee yaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga nihiyey dumarka maaragtay waxaa la yidhaaha mutcada oo lagu raaxaysto maalintii Khaybara iyo cunitaanka dameerdibadeed hilibkiisa in la cuno. Labada arrimood. Mutcadaas waxa weeyaan waa nikaax waqti leh, saasaa loogu magacaabay, oo ku raaxaysi keliya ah oo aan ku jirin carruur in la dhalo iyo ulajeedadii nikaax uu lahaa midna ma aha. Waa raaxaysi yaroo kooban. Yacnii islaamka awalkiisii arrintaas way bannaanayd oo ahayd daruuriyaad baa keentay. Kabacdi waa la xaaraameeyey. Haddana waxaa la fasaxay caamkii caamulfatxi, furitaankii, ama caamkii xajatulwadaac. Haddana waa la xaareemay ilaa maalinta yowmalqiyaamaha. Saasay xaaraan hadda ku noqotay. Laakiin qoladankadi maaragtay shiicadu way ulduufeenoo way iska wataan. Xadiiskii Salama bin Akwac, ilaahay raal ka noqdee, yaa wuxuu yidhi nabigaa wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam dheriyo dab ah oo la shidayo, dheri dab yani lagu shidayuu arkay. Markaas wuxuu yihi: maxay tihi dheryahaas la shidayo, dabka lagu shidayo? Markaas waxaa la yidhi waxaa lagu karinayaa hilib dameer dibadeed. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jajabiya oo daadiya oo dheryahana maaragtay oo ha la dhaqana, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Jaabir bin Cabdillah, ilaah raakna isaga aabihiiba, wuxuu yidhi nabigu wuxuu nahiyey calayhi salaatu wasalaame maalintii Khaybara in la cuno hilbaha dameeraha, laakiin wuxuu ogolaaday hilbaha fardaha. Xadiidkii Asmaa bint Abi Bakr, ilaah raala ka naqsiga aabaheedbe, waxay tidhi waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaanu qalannay faras, hilibkiisiina waanu cunnay. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa axaadiis saxiixeynka hayada. Waxaan soo qaadaynaa maaragtay ayaxa inuu xalaal yahay oo la cuni karo. Xadiidka Ibni Abi Awfa, ilaa raala ka naqsiga aabihii, wuxuu yidhi nabigaanu Yacni dagaal la galnay, aan wada galnay calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd toddoba maaragtay dagaal ama lixba wuu yidhi. Marka waxaan cunaynay ayaxaan cunaynay. Marka ayax in la cunaa waa xalaal weeye. Waxaan soo qaadayna maaragtay udxiyada, maaragtay ciidda maaragtay la udxiyeysto. Xadiidkii Jundub ayaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam yaana tukiyey maalin ciiday ahayd, markaasuu khudbeeyey, markaasuu gowracay. Markaasuu wuxuu yidhi qofkii gowraca salaada ka hor mid kale ha gowraco. Intaan la tukanin waa qofkii gowraca, waa udxiyadii laga hadlayaayo. Waxaad ku gowracdaan magaca Ilaahay ku gowraca aahay, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Baraa bin Caazib, Ilaahay raala ka nasiga aabihi, ayaa wuxuu yidhi abtigay baa yacni wuxuu sameeyey maaragtay udxiyuu sameeyey aahay, oo waxaa la odhanaya Abu Burda. Abu Burda wuxuu gowracay udxiyadiisii salaada ka hor, intaan salaada loo tukanin, waa ciidda weeyaane. Markaasuu nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam, yacni neefkaa hilibkiisu yacni adaa iskale weeye. Taasoo macnaheedu tahay yacni udxiyo ma noqon karto, thawaabna ma laha. Marka waa hilibaad qalato oo kale. Waxaan soo qaadaynaa cuntada iyo cabidda wixii Ilaahay naga waafajiyo. Xadiidkii Jaabir, Ilaahay raala ka noqdayaa, wuxuu yidhi nabigu wuxuu inaga nahiyey in laysku daro zabiibka iyo timirta oo markaa laysku cuno. Yacni mid walba in gaar loo cuno dhibaato ma aha, laakiin waxaa la diidayaa in laysku daro, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa Ilaahay raala ka noqday nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi wax kasta oo lagu sakhraamo waa xaraama weeye, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar, Ilaahay raala ka noqday aabihiibe, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii khamrada ku caba adduunyada oo aan ka toobad keenin aakhare waa ka xaaraan. Xadiidka Abu Hureyra raala ka noqday yaa wuxuu yidhi markii nabiga la dheelmay, habeenkii nabiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam oo ahayd meesha maaragtay Baytulmaqdis, yaa waxaa loo keenay laba weel oo ay midna khamra ku jirto, midna caan uu ku jiro. Markaasu wuxuu qaatay kii caanaha. Jibriil baa wuxuu idhi Ilaah baa mahad iskale kugu hanuuniyey yacnii caanaha ahay oo kaa duway khamrada maaragtay iyo dhibaatadeeda. Haddaad qaadan lahayd khamrada, weelka khamrada ummadaada dhibaatay ku ahaan lahayd, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadanaynaa baabka ku saabsan in weelasha la daboolo oo albaabka la xidho oo magaca Ilaahay la xuso, oo haddii maaragtay dab uu jiro dabka la damiyo. Aahey, waa waqtiga la seexanaya weeye. Cilmiga casriga cusubna waxaa la sheegay qofku hadduu ku seexdo faynuuska ama ku seexdo nalka, yacni habeenka hurdo fiican inuusan seexanaynin oo nervos uu noqonayo. Marka markaad seexanayso iska dami nalka maaragtay iyo wixii markaa iftiimaya, saa hurdo fiican u hesho. Xadiidkii Jaabir bin Cabdillahi raala kan isaga aabihiibe wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii habeenka uu soo galo caruurta soo xereeya, maxaa yeele shaydaanku markaasuu soo faafaa. Aahay, baabadana xidha, magaca Ilaahayna maaragtay xusuusna inaad maaragtay aada xustaan. Shaydaanku maaragtay albaab xidhan ma furi karo, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Ibnu Cumar, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dabka ha ka tegina isagoo dabku shidan yahay, guryaha uga tegina waqtigaas seexanaysaan. Xadiidka Abu Muusa, Ilaahay raali ka noqday, yaa wuxuu yidhi guri ku yaalay Madiina yaa gubtay habeennimo. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi dabkanu waa cadowgu idin yahay ee markaad seexanaysaan iska damiya, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadanay aadaabta cuntada iyo aadaabta cabidda. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaynu ku jirnaa axaadiis saxiixeenka ahaaye, haddana waxaan soo qaadaynaa aadaabta cuntada iyo cabitaanka. Xadiidkii Cumar bin Abi Salama yaa wuxuu yidhi: waxaan ahaa wiil yar oo ku soo koray guriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi, cuntada markii la cunayo gacantaydu yacnii way iska dhaqaaqaysa oo kolba meel bay ka qaadaysa cuntada. Marka Nabiga ayaa arkay calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu yidhi: wiilow, marka u horeysa magaca Ilaahay ku bilow cuntada, waa biska u qaba weeye, gacanta midigta ana ku cun, meesha ku soo xigtana ka cun, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Cabitaanka waxaynu ku jirnaaye xadiidkii Ibnu Cabaas, ilahi raala ka noqsay aabihi, ayaa wuxuu yidhi: nabiga waxaan ka waraabiyey biyaha Zamzamka ah, markaasuu cabbay isagoo taagan. Haddana waxaan soo qaadanaya inay karahya tahay in weelka lagu neefsado lagu cabeeyo, iyo saddex ka hor in loo neefsado inay fiican tahay. Xadiidkii Abi Qataata yaa wuxuu yidhi, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka mid a hadduu biyaha cabaya ama uu wax cabayo, yuusan weelka ku neefsanin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrinta waxaa loola jeedaa xagga nadaafadda. Waxaa dhici karta in ay maaragtay ka soo baxdo afkaaga candhuuf, oo candhuuftaas ay biyaha ku khaldanto oo markaas aad cabto. Waxaa kaloo dhici karta in maaragtay waxyaalahan kadi maaragtay qof dacaqurin iyo calooshiis in wax ka soo baxaan, neef ka soo baxaan, oo markaa biyaha ay fasahadiyaan. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay midigtu maaragtay fadliga ay leedahay. Xadiidkii Anas, ilaahay raala ka noqdayaa, wuxuu yidhi: nabigaa noo yimi calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan u soo lisay wuli gurigeygu igu yimid, markaas waxaan u soo lisay neef adhi ah, markaasuu yacni biyana dalbaday iyo biyo ceelana waanu keenay. Marka in yani xogaa biyo lagu dhibqiyo caanahii mushkila maaha marka adu cabayso, laakiin in lagu gado maaha. Taas waa markii adigu aad maaragtay aad cabayso si gaara, laakiin ma banaana inaad biyo ku shubto oo markaa gadato. Markaas nabigu dhiibay calayhi salaatu wasalaam, sidina Abuubakarna dhinaca maaragtay bidixda yuu ka fadhiyey, Cumarna waa ku soo jeeday, nin reer baadiyahana dhinaca midigtu ka fadhiyey. Markaasuu nabigu wuxuu u dhiibay caanihii qofkii reer baadiye ahaa. Sidana Cumar baa wuxuu yidhi: oosoo Abubakar uma, sidina Abubakar uma jeedid ahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: midigtaa iskale, midigtaa iskale, midigtaa iskale. Ninka reer baadiyaha ayaa midigta ka fadhiyey nabiga calayhi salatu wasalaam, Abubakarna bidixduu ka fadhiyey. Ahay. Marka la yidhaaho midigta iskale, xitaa maaragtay Abubakarna haba ahaadee. Waxaynu ku jirnaa midigta maaragtay fadligeedii. Xadiidkii Sahal bin Sacad, ilaah raal ka noqdayaa, wuxuu yidhi: nabiga waxaa loo keenay weel caana ku jiraan, midigtiisana waxaa fadhiyey wiil yar baa fadhiyey oo dadka meesha fadhiya u yar, dhinaciisa bidixda ana waxaa fadhiyey niman maaragtay waaweyn. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu: wiilow, ma ii idmaysaa inaan caanaha siiyo dadkan waaweyn? Wiilkii wuxuu ihi: maya, rasuulku Ilaahay, anuu qaybteeda iska bixin maayo. Nabigu marka wiilkii uu siiyey, maxaa isagaa midigta ka fadhiyey. Marka midigtu fadligaasay leedahay. Waxaynu ku jirnay aadaabta cuntada cabitaankee. Haddana waxaan soo qaadahaynaa haddii qof cunto loogu yeedhay oo qof kale soo raacay oon loo yeedhin, arrintaasaan soo qaadanaynaa. Xadiidkii Abi Mascuud yaa wuxuu idhi: nin reer Ansaara oo naanaysiisa la yidhaah Abaa Shucayb yaa wiil uu lahaa wuxuu ku yidhi: waxaad ii diyaarisaa cunto, ii diyaari shan qof ku filan. Waxaan doonayaa nabiga inaan casumo calayhi salaatu wasalaam, aan u yeedho. Shan nabiga ku jiro yaan casumayaaye, cunto ii diyaari kuli wiilkiisii. Maxaa yeele nabiga waxaa iga muuqday wejigiisa gaaja iga muuqatay. Markaas u diyaariyey. Marka nabiga waxaa soo raacay calayhi salaatu wasalaam nin aan loo wicin baa soo raacay Oo cuntada iyo casuumad aan ku jirin. Gurigii markii la yimid, nebigu wuxuu ku yidhi ninkii guriga calayhi salaatu wasalaam, ninkan waana soo raacay, haddaad doonto waad u idmi kartaa suuga qaybgala casuumadda, haddaad doontana waad celin kartaa. Ninkii wuxuu yidhi, maya, waanu idmay. Aahay. Marka halka waxaan kala baxaynaa maarata aadaabtaas fiican. Haddii aad dad casuunto oo qof aan casuumadda ku jirin dadka soo raaco, yacni iska daa wax ka cunay oo u idan intaad celin lahayd. Waxaynu ku jirnaa cuntada iyo cabitaankii. Haddana waxaan soo qaadanaynaa cunto nabiga loogu wacay calayhi salaatu wasalaam say u barakowday. Xadiidkii Anas bin Maalik yaa wuxuu yidhi, Abu Dalxa wuxuu ku yidhi Umu Saleyma, waa xaaskiisiiye, nabiga codkiisu maanta daciifu ila ekaa, waxaan u malay inuu gaajaysan yahay, ee wax cuntaa ma haysan? Markaase waxay tidhi haa. Markaas waxay soo bixisay yacni canjeero iyo soo bixisay ama kimis kale soo bixisay weel subag uu ku jiray. Markaas waxay tidhi nabiga inoogu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga aaday buu yidhi. Markaas waxaan arkay nabigoo masaajidka ku jiro ay haddee asxaabtiina maarata hareeraha ka fadhiyaan. Abu Dalxa markuu nabiga cuntadii ugu wacay, asxaabtii la joogtayna wuu soo kiciyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay yimideen gurigii. Abu Dalxa wuxuu ku yidhi maaragtay Umu Saleyma xaaskiisa ahayd, nabigii waa inoo yimid calayhi salaatu wasalaam, haye, rag kalena wuu wataa, waxaan haysanaana kuma filna. Markaasi waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi maaragtay Umu Saleyma, kaalay, maxaad haysaa? Waxay tidhi, waxaan hayaa canjeero iyo iidaan subaga. Keen buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Maasha Allah, hadalkaasuu yidhi. Waxaa loogu wacay 10 saxaabadii ka mida maaragtay. Way soo galeen, markaasay dhergeen, way baxeen. Waxaa lii 10 kale haddana soo geliyo. 10 kalaa soo gashay, way cuneen, way dhergeen, way baxeen. Haddana 10 kalaa loo idmay, way cuneen, way dhergeen, way baxeen. Ilaa 70, 80 nin yaa meeshaas ka fushay. Aahay. Marka cuntadii dee cunto barakaysan ba haydoo, nabiga barakadiisa yay cuntadii ku barakowday. Saasayna asxaabtiina maaragtay ay uga dhargeen. Ilaahay raala ka noqdo kulligooda. Haddana waxaan soo qaadaynaa fadliga ay timirtu leedahay. Xadiidkii Sacd, ilaahay raala ka noqdayaa, wuxuu yidhi nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, qofkii subaxdii qaata 7 xabo oo timira, maalintaas sun iyo sixir waa ka nabadgalay labadaba, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay xadiidkaasu waa timirta Madiine weeye, fadliga ay leedahay weeye. Haddana waxaan soo qaadaynaa in la karaameeyo qofka martida oo la soo dhoweeyo. Xadiidka Abu Hureyre raal ka noqday yaa wuxuu yidhi, nin baa nebi u yimi calayhi salaatu wasalaam oo soo martiyey. Markaasuu dumarkiisii u sheegay oo wuxuu yidhi, yaa mid idinka mida, maxaad haysiin? Markaase waxay dhaheen, waxaan biyo ahayn ma haysano. Markaasuu nin wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkan martida ah yaa martigelinaya caawa? Nin reer Ansaara wuxuu yidhi, aniga rasuulka Ilaahayow. Markaas wuxuu u keenay xaaskiisii. Markaas wuxuu yidhi, ninkan martida ah waa marti maartay nabiga martiisii calayhi salaatu wasalaam ee karaamee. Markaase waxay tidhi, wax cuntadii carruurta ka saa'ida ma hayo, cashadii ciyaalka wax dhaafsiisan ma hayo, bay tidhi. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa ciyaalka seexi, cuntadoodana sii ninka martida ah. Marka markii cuntada ninkii loo keenay, waxaa la yidhi waxaa la damiyey faynuuska ama iftiinkii ahay, gacantana waa lala geliyey suu ninkan u maleeyo in cuntada lala cunayo, laakiin lama cunayno cuntada, maadaama ay cuntadu yarayd yaa ninkana martida loo daayey, iyaguna maaragtay isna gacantu saa ula gelinhayo oo sidii maarata wax la cuno kale iska dhigayay. Markii waagu baryey yuuna ninkii wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, Ilaahay raalli buu idinka noqday sida aad samayseen xalay oo aad ku samayseen maaragtay ninkii martida idin ahaa.
Saasoo Qur-aanku inooga warramay oy ahayd yacni kuwa naftooda maaragtay ka fadilaya nafta kale iyagoo u baahan waa kuwa liibaanay kuwaas. Waxaan soo qaadaynaa cuntada in laysla cuno ay fiican tahay. Xadiidka Abu Hureyra raal ka noqdee yaa wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cuntada laba qof loogu talagalay saddex bay ku filan tahay, cuntada saddex qof loogu talagalayna afar bay ku filan tahay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadanaynaa maaragtay qofka muuminkaa wuxuu ku cunaa uu leeyahay hal xiidmo, gaalkuna toddoba xiidmo. Xadiidkii Ibnu Cumar ilaa raal ka noqsiga aabihi ayaa wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minku wuxuu wax ku cunaa hal xiidmo, gaalka iyo munaafiquna toddoba xiid bay ku cunaa. Xadiidka Abu Hureyra ilaa raal ka noqday yaa wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu cuni jiray cunto badan, markaasuu islaamay. Markaa hor gaal buu ahaaye, markuu islaamay iyo ninkii wuxuu cunaa cunto yar. Markaasaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, mu'minku wuxuu ku cunaa hal xiidmo, gaalkuna toddoba xiidmo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Qur-aanka wuxuu aayada noogu sheegay kuwa gaaloobay way raaxaysanayaan, way cunayaan sida xooluhu ay u cunaan, naar baana ka dambaysa. Gaaladu waxaa la yidhi ma dheragto, way iska wadaan, laakiin qofka muuminkaa wixiisu waa barakaysan yihiin, bisiku u qabanhayaa, markaas wuxuu cunayaa, way barakoobayaan, wayna ku fillaanayaan. Waa markii aadaabta aan soo sheegnay, ila waxaynu ku jirnay aadaabta cuntada iyo cabitaankee la raaco weeyaan maaragtay, oo lagu socdo, oo qaabkaa nabiga inoo jiiday calayhi salaatu wasalaam aynu ka soo warranay waa in la raaco. Markaasi cabitaanka iyo cuntadu barakoobayaan oo ay khayr leeyihiin.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.